Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhallinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegaystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Toddobaadkana, dhegeystayaal, barnaamijka waxaanu kaga hadli doonaa sida ugu habboon ee qofka dhalinyarada ah waqtigiisa uga faa'iideysan karo iyo waxyaabaha dhalinyarada waqtiga ka lumin kara.
Wakhtigu waa waxa keliya Ilaahay uu bixin karo, aadna noogu muhiima. Dhallinyarada iminka waddanka joogtaana siyaabo kala duwan bay uga faa'iidaysataa wakhtiga. Waxaynu ognahay qof inuu uga faa'iidaysto sidii loogu talagalay, qofna inuu wakhtigiisa uu ku khasaariyo, inuu waxyaabo aan muhiim naftiisa u ahayn uu ku lumiyo. Tusaale ahaan, imika dhallinyaradeenna inta wakhtigooda lumisa, waxaad arkaysaa dhallinyaro fadhida goobaha sheekada ama meelaha maqaaxiyaha lagu sheekaysto. Waxaad arkaysaa dhallinyaro badan oo social media oo imika waxa ugu badan ee waddankeenna wakhtiga dhallinyarada ka lumiya ah. Waxaad arkaysaa wiil ama gabadh ku fadhiisanaya social media, meel u fadhiisanaya, wakhti dheer ku qaadanayso suu social mediaha kolba dhinac uga eegayo. Hablihii oo kale sidaa iyagana si leeg, iyaga laftarkooda social mediaha dadku aadka u lumiyey bay ka mid yihiin, wakhtigooda uu aadka u dayacay. Waxaa kaloo ka mid a inay dhallinyaradii qaar meelaha intay sheekooyin isugu tagaan isla sheekaysanaya muddo dheer, waxaan yacni iyagana anfacaynin naftooda iyo cid kale toona anfacaynin, inay kaga lumaya wakhtigoodii. Wakhtigaaga waxaa keliya in dib loo soo celin karaynin waa wakhtiga, waayo waxaa laga yaabaa maanta bishuu tahay, bisha maanta intay tahay, maalinta ay tahay iyo sanadku intuu yahay. Waxaa laga yaabaa sanadkaa sanadka ku xiga. Iminka tusaale ahaan maanta bishu waa 30-kii Oktoobar ama 30-kii bishii 10aad haddaynu sida kale u nidhaahno ee 2019-ka. Ma helaysid maalin maalintaa la mida oo kusoo maraysa. Marka qofka dhallinyartaayna wakhtigiisu horta waxa keliya xitaa Ilaahay ku weydiinaya maalinta aakhire waxa weeyaan wakhtiga. Marka wakhtigu waxaas ugu muhiimsan yihiin inaad wakhtigaaga kaga faa'iidaysatid waxaad naftaada ku anfacaysid, dadkaaga iyo dalkaaga labadaba aad ku anfacaysid wakhtiga. Markaa dhallinyaradeenniina inta ugu badan, dadka ugu badan ee wakhtiga lumiya imika maanta waa dhallinyarada. Saan hore usoo sheegay, social media oo wax farabaas ku haya waddankeenna ayaad arkaysa dhallinyaradii wakhtiga kaga lumayo, iyagoo meelaha goobaha sheekada, inamadii oo kale iyagoo ciyaaraha daawanaya, waddan kale ciyaarihiisii daawanaya. Xataa taa waxa ka fiicnaan lahayd inay iyagu ciyaaraan, waayo faa'iido badan bay ka gaadhi lahayd. Marka waxyaabo siyaabo badan ayay dhallinyarada imika waddankeenu wakhtiga ugu ciyaartaa ama ay u lumisaa. Waxaanan aad iyo aad ugu sheegi lahaa wakhtiga ha laga faa'iidaysto, oo wakhtiga waa waxa keliya aan la heli karaynin. Lacag waad heli karaysaa, shaqo waa samaysan karaysaa, laakiin wakhti ma samaysan kartid. Waxaa keliya Ilaahayna siiyey, Ilaahay yidhi siduu yahay uga faa'iidaysta. Haddii aad ka faa'iidaysatidna, faa'iide adiga kugu soo noqonaysa ay tahay, waddankaagii kusoo noqonaysa, naftaadii kusoo noqonaysa, qoyskaagii kusoo noqonaysa. Haddaad ka faa'iidaysan weydidna, noqonaysa wakhti ku dhaafay oon dib loo soo celinayn. Marka waxaan aad iyo aad dhallinyarada ugula dardaarmaya waqtigaa laga faa'iidaysto, waqtigaa laga faa'iidaysto. Waxaa keliya dib loo soo celinayn. Waqtiga aynu ka faa'iidaysano, si saxa weliba uga faa'iidaysano. Social mediaha wadamada qaar waxay u samaystay waxyaa wadankii samaystay wuxuu u samaystay waxyaabo badan inuu kaga faa'iidaysto, laakiin innaga waxaynu isticmaalnaa wax kasta waxay leeyihiin negative side iyo positive side, dan si kale u idhaahdo, si khaldan iyo si saxa. Marka inagu inta badan si khaldan baynu u adeegsanaa, oo dee laguma odhan intaad meel fadhiisatid intaasoo saacadood isticmaal, adigoo weliba waxaad ka isticmaalaysa aanu ahayn wax faa'iide leh. Laakiin dadkii samaystay waxay u samaystay inay cilmi ka bartaan, inay wax ku horumariyaan, waxyaaba badan bay ka faa'iidaysan. Haa, hadduu qofku dhallinyartaa intuu meel la fadhiisto wax kaga faa'iidaysanayo, wax ku baadhayo, wax ku kariyo, wax ku abuuraayo, waa wax saxa. Laakiin wuxuu ku isticmaalayaan wax aadaan yacni maskaxdaadaan gelinayninna wax saxa tahay.
Waqtigu inuu yahay wax muhiima oo qaaliya oo u baahan in laga faa'iidaysto waan isla fahanay, Raaqiya. Sidee buu qofku uga faa'iidaysan karaa isagoo dhallinyaraa waqtigiisa?
Waa su-aal fiican, Samsamey. Qofka dhallinyarta waqtigiisa wuxuu ka faa'iidaysan karaa, horta waqtigaagu waxa aada u muhiima inaanu hanin waqtigaagu isaga kaa yaacin, oo saacadaha maalintii ku soo maraaya ay haadaan markasta saacado kuu qorshaysan waxaad qabanaysid. Oo haddaad maanta waqtigaaga saaka subaxii baad soo kacday, caawaad seexanaysa, intaa maalintii oo dhan haddaad waqtigaaga qorshaysid ood intaasoo saacadood waxaasaan qabanaya, intaasoo saacadood waxaasaan qabanaya, saacadda heblaaye saasaan samaynaya, haddaad saa u qorshaysid, waxaan anigu aad u aaminsanahay inaad wax badan ka gaadhaysid.
Ood hadhow xisaabtantid gabalku markuu ku dhaca ama xilliga habeenka gaadho aad xisaabtantid, taad maanta waqtigaagii intaasoo saacadood baa ku soo martay, maxaad kaga faa'iidaysatay? Qofka dhallinyartana dee waa qof wax badan looga baahan yahay, hawl badani u taal. Marka anu waxaan hubaa haddii aad waqtigaaga qorshaysid, xataa inaad dareemaysid inaan waxyaabaha qaar inaad kafargaraysa kugu filnayn. Laakiin haddii uu kaaga lumaayo oo aan waqtiga kuu qorshaysnayn, dee waxaan hubaa inay dadka dhallinyarta qaar yidhahdaan maanta maalintu dheeraa, saacaduhu way dheeryihiin. May dheeraadeen hadday qorshaysnaan lahaayeen, laakiin waxa dheereeyey bilaa qorshaha, waqtigeegan kuu qorshaysnayn, xilligaa halkaas waxaad samayn doonto, adoo markasta dee Ilaahay tala saaray, Ilaahay baa og waxaad qaban doonto, haddana inaad waxaad waqtigaagii qorshaysid waa wax aad iyo aad u muhiima.
Haddii qofku waqtigiisa, tusaale ahaan qofka dhalinyaradaha waqtigiisa uu ku ciyaaro ama sidii loo baahnaa aan uga faa'iidaysan, maxaa dhibaatooyina ku dhici kara ama muxuu ka dhexli karaa?
Waa si fiican Samsamee. Kolley dee waynu iska wada garanaynaa qof wakhtigiisa ka faa'iidaysan waayey waxyaabo badanee ku dhacaya, dhibaatooyin badan buu dhaxlaya. Waayo qofkii waxaa laga yaabaa inuu ama wax baranayey ama uu shaqaynayay. Deedna qofkii dhallinyartahaa ee wax baranayay hadduuna wakhtigiisu ahayn wakhti qorshaysan oo saacaddii uu jaamacadda joogay, saacaddii uu faamiligiisa waxu taraayey, saacaddii uu danihiisa kala qabsanayay aanay u qorshaysnayn, hadhow ka qoomameeya ee uu ku soo noqoto saamayntaasi waa isaga. Hadday isbarbar dhigno qof ka faa'iidaystay wakhtigiisii iyo qof wakhtigiisii ku lumiya waxyaabo aan hagaagsanayn oon ka qorshaysnayn wakhtigiisu, runtii waa laba qofood waxay kala taagan yihiin laba meelood oo aad u kala fog. Saamayn badanna way ku dhacdaa qofka aan wakhtigiisa qorshayn, oo werwer qofkaasi ma noqdo qof degan ma noqdo, waayo waa qof ay wax kasta iskaga daadsan yihiin, wakhtiguu karaahsanayaa, waqt uu dhibsanayaa, noloshuu dhibsanaya. Laakiin qofkan wakhtigiisa qorshaysan yahay, noloshiisa iyo wakhtigiisa iyo wixiisaba uu ku faraxsan yahay, waayo wuxuu og yahay saacadaha soo socda wuxuu qabsan doono, ku hamiyayo. Markaa qof ku faraxsan buu noqonaya noloshiisa iyo wakhtigiisa. Laakiin qofkan kale aan wakhtigu u qorshaysnayn, xataa wuxuu karaahsanaya saacadaha soo maraya, qaar buu odhan igu dheeri maanta, waqtiguu dheeri. Waxyaabahaasay inta badan dhallinyarta ku hadlaan.
Dhalinyarada qaarkood waxaa jira shaqeeya oo waxbarta, qaar waxaa jiraan waxna baran shaqeyna. Dhalinyaradaas waxba baran shaqeynina sidee waqtiga uga faa'iidaysan karaan iyagu?
Waa si fiican Sabsamee. Eeg, dhalinyarta qaar waa run saad sheegtay, dhalinyaradu way kala qaybsan tahay. Yani waa qof shaqeeya wax barta iyo qof aan shaqayninna waxna baran. Waxaan hubaa qofkaa shaqeeya ee waxbartaa kulley isagu wakhtigiisu dee inta badan waa wakhti qorshaysan oo cayiman. Laakiin qofkana shaqayninna waxna baranin, waxyaabo badan baa jira oona waxbarashada aan hayn, laakiin uu kaga faa'iidaysan karo wakhtigiisa inuu dib ugu soo noolay, sida inuu barto tusaale ahaan xirfadaha lagu shaqaysto wakhtiyada qaar, si uu uga faa'iidaysto wakhtigiisa mustaqbalka ama wakhtiga soo socda ay u anfacda isaga. Marka de qof dad muslimaynu nahay, wakhtigeenna waxaynu kaga faa'iidaysano ma waayeyno. Oo dee haddaad wakhtigaaga aad waxna baranin aanad shaqayn, haddaad meel fadhiistaad tidhahdo qur-aankan akhriyayaaba, waa wax ku anfacaya adiga. Marka kolley qofku ma waayayo dee wakhtigiisa wuxuu kaga faa'iidaysta, qof isagu dayacay mooyaane wakhtigaagu. Laakiin Ilaahay wuxuu inoogu sameeyey wakhtiga inaan wax badan ku qabsanno. Maalinta qiyaamahana waa su-aasha koowaad oo Ilaahayna weydiinaya, wakhtigiinii aan siinay, weliba wakhtigii dhallinyaranimada waa su-aalaha Ilaahay ku weydiinaya, maxaad ku soo lumisay? Marka qofku ma waayayay aniga ila tahay fikirkayga wakhtigiisa wuxuu ku qabto. Xataa haddaanu waxna baran shaqaynina, haddana waxyaabo badan baa jira oo waddankeena ka jira qofkani uu dee wakhtigiisa ku u qorshayn karaa ama uu ku qabsan karaa.
Adigu shakhsiyan sidee baad u qorshaysaa waqtigaaga?
Samsamey, kolley anigu waxaan ahay wax waan bartaa, waana shaqeeya. Wakhtigaygana wuu qorshaysan yahay inta badan, oo xilliga dee maalinta dhan waxaa laga yaabaa labada gelin bayna shaqeeyo, dhinac wax ka baranayo, dhinac hooyaan ahay oo ubad iyo guribaa aan mas-uul ka ahay. Runtii habeenkii xilliga aan seexdo waxaan sameeyaa wakhtigayga waan qorsheeyaa, subaxa berri waxyaabahan qaban doono, anoo Ilaahay mar kasta weydiisanaya inuu wakhtigayga i rumeeyo inaan gaadho xilligaa. Wakhtigaygu qorshaysan yahay, berri toole subaxa markuu waagu baryo intaasoo howlood inaad qabatid, gaba gelinka dambe intaasoo howlood inaad qabatid. Marka wakhtigayga labada waqtiba wuu qorshaysan yahay, waayo wakhtigiioo Howlo badan oo ii yaalla dartood. Deetana xilligaa gabalku dhaco waxaasoo dhan soo dhameeyo baan u xisaabiyaa waqtigaygii, maxaa kuu qabsoomay, maxaan kuu qabsoomin. Wixii aanay qabsoomin maalinta damben xagga dambe kaga daraa, waan ugu soo horreysiyaa maalintaa ku xigta. Alxamdulilah, aad buu igu qorshaysan yahay. Ilaahayna waan la tala saartaa markasta, Ilaahayna wuu ii barakeeyey. Oo waxaan leeyahay waqtigu waa wax aada u muhiima, inaad qorshaysaana way kasii muhiimsan tahay.
Dhalinyaro badan baa Raaqiyana dhegeysanaysa. Waxaynu maraynaa gabagabadii barnaamijka. Maxaad fariin u gudbin lahayd?
Runtii horta maanta waa inaan ka hadlo waqtiga waa waxaan aad iyo aad u jecelahay, waayo waqtigu waa wax muhiima. Dhallinyarada waxaan u gudbin lahaa laba arrimoodba waan u gudbin lahaa oo aniga naftayda markaan qiyaasay aad iigu muhiima. Kow, dhallinyaradu inay fahmaan waqtigu wuxuu yahay. Dhallinyaradu kow inay fahmaan waqtigu waa maxay, iyo laba, inay qofka dhallinyaradii fahmo waqtigaaga sidaad u habayn kartaa ama aad u qorshayn kartaa. Waxaan hubaa qofka dhallinyarada ah ee labadaa fahmaa inuu waqtigiisa ka midho dhalinayo. Marka waxaan odhan lahaa kow, ha la ilaaliyo waqtiga, ha la fahmo macnaha waqtiga wuxuu yahay, hana la qorsheeyo waqtiga. Oo xilliga aad firaaqada haysatid samee qorshe aad waqtigaaga ku habaynaysid ood kaga faa'iidaysanaysid oo maalinta aakhiro iyo intaad adduunka joogtidba ku anfaca.
Taasi waxay ahayd, dhegeystayaal, Raaqiye Cismaan Xirsi oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ahayd. Toddobaadka dambe inta ka horeysana waa Samsam Jaamaco idinku dhaafaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.